Dhallinyar ku doodaysa dumarka raggaa loo abuuray, hablaha dumarka raggaaba Ilaahay u abuuray inay ku raaxaystaan. Arrinta khatarta ay leedahay iyo dembiga ay galayaan iyo kelmadaha ay ku hadlayaan ma garanayaan, mana miisaami karayaan. Ma aha kanaa nin ahoo mar kastaba haweenaydu ka fadli badan yahay, mar kasta uu ka khayr badan yahay. Laa, lab iyo dhidig baa Ilaahay bini aadam ka abuuray. Lab iyo dhidig waa Aadam iyo Xawaa. Qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarba, min dakarin aw untha, oo lab ama dhidig. U fiirsa aayadda Qur-aanka. Waxay yidhahdeen waa bini aadam, laakiin waxaa loo abuuray likhidmati rajul. Dhalinyarta odhanaysa haweenayda waxaa loo abuuray ninka, waa halkaas weeye. Waxay tidhi waxaan maqlay in gabadha loo abuuray ninka inuu ku raaxaysto, ninku au nolosha isagu aasaas iyo lafdhabar ka yahay, haweenaydu ayna jirin, laakiin isaga un loo uumo loo abuuray, nolosha waxba ayna ku lahayn. Waxay tidhi cidhidhi baan dareemay, waan fikiray, waxaan u dhowahay bay tidhi diinta inaan ka baxo. Mustafa sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Guurka iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxyaabo badan oo akhtaa ah ama sharciga baalmarsan oo waqtigan xaadirka ah si xooga u soo kordhayana, wax ka mida aan tilmaanno, mid ama laba aan tilmaanno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyarta si guud ula hadlaya ayuu dhiiri geliyey guurka. Wuxuu rasuulku uhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Wuxuu nabigu yihi sal allahu alayh wasalam, kulanka dhalinyartow, qof alla qofkii awoodaya inuu guursado ha guursada buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Man istataaca minkum albaa'a, baa'adu waxaa loola jeedaa qofka helaya kharashkii au ku meel mari lahaa ee uu gabadh ku guursan lahaa, qofka awoodi karayay ha guursado. Waxaa kaloo baa'ada soo galaysa awoodda xagga jidhka, yacni qofka awoodi karaya guur dhaqaale ahaan iyo jidh ahaanba, qofka awoodi karayay ha guursada buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam guurka xikmadda ku jirtuu sheegay. Wuxuu yihi: fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Guurku indhaha ayuu qofka indhihiisuu laabaa, oo qofka dhallinyartaa rag iyo dumarba indhihii au taagayey ee qofka kale ee gayaankiisa ah au ku taagayey ayaa laabmaya, macnaha wixii au raadinayay buu helaya. Waxaa kaloo guurku ilaalo u yahay qofka dhallinyarta ama qofkan guursanaya, ilaalo u yahay, uu ilaalinaya oo wuxuu ka ilaalinayaa xumo inuu ku dhaco. Dayr buu yahay, dayr ayuu yahay, dayr ila adag iyo dhifays adag oo uu ku gaashaamanayo oo ilaalinaya ayuu yahay buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam, oo ka ilaalinaya inuu ku dhaco xumo. Waayo haddii islaamku au xarimay zinada, haddii au xarimay, waxaa laynoo furay albaabkii guurka oo laynagu dhiirigeliyey. Wa axsanu lilfarji buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Waa ilaala markaa guurku wuu ilaalinayaa qofka. Waxaad mooddaa beryahan dambe waxaad mooddaa in guurku au iska noqday uun yacni shahwo gudashadeed uunuu yahay. Waayo caalamkan iminka aan joognaa wuxuu noqday caalam ibaaxiya, ibaaxiya, oo waxa loo nool yahayba ay tahay in qofku au gaadho un naftiisu waxa ay doonayso, naftiisu waxa ay doonayso un inuu gaadho, xalaal iyo xaaraan nuucay doontaba ha noqotee ayaad mooddaa. Waxaa saameyn weyn inagu yeeshay oo ina saameeyey oo dhallinyarteennii saameeyey oo bulshadeennii saameyn weyn ku leh afkaarta garbiga ama reer galbeedka oo ku dhisan ibaaxi, alibaaxiya. Waxba xaaraanka maaha, waxba xaaraanka maaha. Taas baa markaa saameyn badan inagu yeelatay. Waxaad arkaysaa markaa dhallinyarteennii oo arrintaa maanta aad moodayso inay si fiican ay u qaateen ayaad moodaysaa.
Oo ay soo minguuriyeen ama ay soo rareen dhaqankii reer galbeedka. Waxaa baryahan laga warramayaa in loolan xooga dhallinyarta hablaha iyo inamadu ay ka dhexeeyo, oo aad moodaysa markaa inay col yihiin oo qoloba qolada kale ay rabto inay caydo, aflagaadayso, dhaleecayso, wax ka sheegto, dacaayadayso. Dhaqan aad iyo aada u xun weeye. Dadka qaarkood oo baraha bulshada ku shaqaysta oo youtubera ah oo lacaga ka sameeya ayaa waxay isku dayaan inay kolba wax abuuraan, inay sheeko sameeyaan, si dad badani markaa ay uga qayb galaan oo lacag ay uga helaan. Laakiin dadku ma dareensano. Waxaa laga yaaba qofku isagoon dareensanayn inuu arrintii qayb ka noqdo oo uu dembigii qayb ku yeesho. Waxyaabaha yaabka badan ee cajaa'ibka ah een maalmahan maqlayey ee aan ugu dambayn dhegahayga ku maqlay waxaa ka mid ah dhallinyar ku doodaysa dumarka raggaa loo abuuray, hablaha dumarka raggaaba Ilaahay u abuuray inay ku raaxaystaan. Waa rag dhallinyar ah oo barnaamijyo noocaasa sii daynaya oo adduunyadoo dhan ay gaadhayso. Muxuu noqonayaa waxa noocaas oo kale ah? Arrinta khatarta ay leedahay iyo dembiga ay galayaan iyo kelmadaha ay ku hadlayaan ma garanayaan, mana miisaami karayaan, iyo sharciga meesha ay kaga dhacayaan. Ilaahay bini aadamka muxuu abuuray? Ilaahay wuxuu bini aadamka u abuuray guud ahaanba inay Ilaahay caabudaan. Ilaahay waxau adduunkan inoo keenay waa inaan addoommaha la noqonno oon Ilaahay caabudno. Ilaahay shahweyn nooma abuurin, raggana dumarkana ragga looma abuurin, raggana dumarka looma abuurin. Laakiin Ilaahay wuxuu abuuray inay bini aadam karaamo leh oo Ilaahay caabudo ay noqdaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadku maxay ku kala duwan yihiin rag iyo dumar? Maxay ku kala sarreeyaan Ilahay agtiisa? Maxay ku kala qiimo badan yihiin? Ataqwa, Ilahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisay dadku ku kala sarreeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofba qofka au ka cabsi badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, diinta Ilaahay uga hoggaansanaan badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, ayuu ka karaamo badan yahay. Miisaanka Islaamka oo saaraya dadka ay dadka ku kala sarreeyaan waa Ilaahay cabsidiisa iyo diinta siday u dhaqangeliyaan, rag iyo dumarba. Ma aha kanaa nin ahoo mar kastaba haweeneyduu ka fadli badan yahay, mar kasta uu ka khayr badan yahay. Laa, hay'adda Qur-aanka u fiirso: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Lab iyo dhidig baa Ilahay bini aadam ka abuuray, lab iyo dhidig, waa Aadam iyo Xawaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Maxaa lagu kala sarreeyaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa kalou Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, man qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarba, min dakarin aw unthaa, oo lab ama dhidig, u fiirsa aayadda Qur-aanka, wa huwa mu'min, laakiin mu'mina, qofka camal wanaagsan sameeya oo lab ah ama dhidiga laakiin mu'mina, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Rag iyo dumar way ku siman yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, way ku siman yihiin iimaanka, way ku siman yihiin xagga abaalmarinta iyo jazaha, way ku siman yihiin. Ilaahay agtiisana waxay ku kala darajo badan yihiin Ilaahay cabsidiisa iyo kolba qofkani daacada u la yimaado ayay ku kala ajir badan yihiin. Aayaddana Ilahay inoogu bayaaminaya: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Halkee diinta Ilaahay ay kaga taallaa aayad qur'aana iyo xadiis saxiixa Wax soo arooroo tilmaamay oo sheegaya in haweenka ragga loo abuuray ma jirto, oo aanan ahayn qolooyinkan ibaaxiyadu waxay aaminsan yihiin, gaalada aaminsan haweenaydu quruuntii dhexe, alcusuur alwustaa, nimanka reer galbeedka haweeneyda waxay u haysteen inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u abuuray. Horta ma bini aadam baa mise bini aadam maahay ka doodayeen? Horta ma bashar baa mise bashar maaha? Ilaa ay ugu dambayntii ay yidhaahdeen waa bini aadam, laakinahaa khuliqat likhidmati rajul, waxa loo abuuray ninka inuu adeegto. Waxaa la yidhaha Faransiiska ayaa wuxuu ahaa qolooyinkii ugu horreeyey ee haweenayda xoraynteeda qeyb weyn ka qaatay, laakiin qaraarkii ay gaadheen niqaash kadib waqtigaa, waa quruntii dhexe, qarnigii 16aad bilowgiisii, waxay yidhahdeen waa bini aadam, laakiin waxaa loo abuuray likhidmati rajul. Dhalinyarta odhanaysa haweenayda waxaa loo abuuray ninka waa halkaas wey, waa halkii reer galbeedku 500 oo sano, 600 oo sano ka hor wixii ay ku doodayeen ayay maanta dhalinyar islaam sheeganaysa ay ku doodayaan. Waa nasiib darro wey. Waxay taasi tilmaamaysaa jahliga ay diinta Ilaahay kaga sugan yihiin iyo aqoon darrada. Waxay arrintaasi keenaysaa in ay cuqdad timaaddo, kadibna arrintaasi ay keento in dadka qaarkood ay diintaba ka tegaan. Gabadh baa niman culamaai waxay soo weydiisay su-aashan lafteeda. Waxay tidhi, anigu waxaan ahay, bay tidhi, gabadh, waxaan maqlay in islaamka uu qabo, waa islaamkii baa loo nisbaynaya, been yaa loo nisbaynaya. Waxay tidhi, waxaan maqlay in gabadha loo abuuray ninka inuu ku raaxaysto, ninku au nolosha isagu asaas iyo lafdhabar ka yahay, haweenaydu ayna jirin, laakiin isaga un loo uumo loo abuuray, nolosha waxba ayna ku lahayn. Waxay tidhi, cidhidhi baan dareemay, waan fikiray, waxaan u dhowahay, bay tidhi, diinta inaan ka baxo, inaan diinta ka baxo ama aan isdilo ayaan u dhowahay. Markaas ba waxay leedahay, bal ii sheega, bay leedahay, wax daweyn noqda, aayad qur-aan iyo xadiid ii sheega. Maxaa halkaa gaadhsiiyey markaa? Waa kuwa noocaaya, waa kuwa ku faanaya ee intay iclaanka u yeedhaan afka ku waaxaya in haweeneyda ninka loo abuuray inuu ku raaxaysto. Ninka loo abuuray haweeneyda ayaa ku yidhi isaga, halkee ka keenay? Waxay taasi tilmaamaysaa waxa weeye fikradda ah ibaaxiyada iyo shahwaaniyada. Waa dad u nool shahwada darteed, dad u nool wey, wax kale u nool yihiin ayna jirin. Gabadha iyo bini aadamka guud ahaanba Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunyadan inay ku camiraan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Bini aadamka Ilahay waa karaameeyey, Ilaahay janna iyo naar buu abuuray, rag iyo dumar. Waxa weeyaan waxaa lagu miisaamaya aakhiro miisaanka cadaaladda ah. Adduunyadana waxay ku kala darajo sarreeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kolba siday ugu kala dhow yihiin ayay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ku kala darajo sarreeyaan. Ilaahay markuu leeyahay wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Wa min aayaati an khalaqa lakum, an khalaqa lakum. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo aanan sharciga iyo diinta aan dhadhansan oon dhuuxin oo maqaasida shareecada aanan fahmin inay idhaahdaan Ilaahay baa wuxuu yidhi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Hawkan Ilaahay leh, Ilaahay subxaana wa tacaala naftiinuu niiga abuuray aswaajan. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala Xawaa wuxuu ka dheegay Aadam. Ragga abuna Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo, ciid baa laga abuuray. Dhoobada waxaa ku jira adayg baa ku jira, salb waa wax adag. Sidaa darteed baa raggu xagga go-aan qaadashada iyo hoggaanka iyo waxyaabaha noocaasa ee ad adag ragga loo dhiibay, waayo go-aan buu leeyahay.
Hoggaan buu leeyahay, shaqooyinka adag buu leeyahay. Ciid baa laga abuuray abuna Aadam, laakiin Xawaa Aadam baa laga dhigay. Ilaahay baa isku dheeli tiray adayg iyo cadfi iyo naxariis. Qof adiga kaa mida ka waran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dheeli tiray nolosha adayg iyo cadfi iyo naxariis iyo turid iyo yaa Ilaahay isku keenay. Wabitaali waa min baabi takliib. Qur-aanka in badan baad arkaysaan yaa ayuha aladiina aamanuu markuu Ilaahay leeyahay, habli dumarkii halkay mareen. Mala waxaa soo socota in qaarkood ay dhahdaan Qur-aanka rag un baa lala hadlaya. Jahligu halkaa uu dadka ka gaadhay. Waxaa jira wax la yidhaahdo xagga luqada Carabiga baabu, yani min baabi takliib, min baab attakliib. In badan waxaa la sheegaa ragga, laakiin haweenkii baa ku jira. In badan baad arka la leeyahay rajul, alrijaal la sheegayo, dumarkii baa ku jira. Waa min baabi takliib, waa min baabi takliib. Sida aabbaha iyo hooyada loo yidhaahdo alabawaani, labada aabbo, labada aabbo marka la leeyahay, hooyadii iyo aabbihii weeye, waa laba aabbo. Aabbaha la qaalib yeelay, markaas baa labada aabba la yidhi, hooyadii iyo aabbaha. Dayaxa iyo qoraxda waxaa la yidhahdaa alqamaraan, labada dayax baa la yidhahdaa. Waa cadceedda iyo dayaxa. Qamaraan baa laakiin la yidhahda labada dayax. Haddana cadceeddaa ka iftiin badan. In la yidhi alqamaraan ma tilmaamaysa dayaxu inuu ka fadli badan yahay ama uu ka wanaagsan yahay cadceedda, iyadaaba ka iftiin badan. Cumar bnu Lkhadaab iyo Abubakar waxaa la yidhaha alcumaraan, labada Cumar. Midkee fadli badan? Waxa fadli badan Abubakar. Abubakar baa fadli badan, wa afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha. Haddana labada Cumar baa la yidhaha, labada Cumar kee la qaalib yeelay? Magacii Cumar baa lasoo qaatay. Qur-aanka in badan iyo nusuusta waxaad in badan arkaysaa iyadoo khitaabka luqa ahaan marka la eego nin ay ku dhacayso, laakiin rag iyo dumar baa loo jeedaa. Ilaahay waa isku abuuray markaa, oo ninku hadduu haweeneyda ku raaxaysanayo, edna way ku raaxaysanaysaa. Ayadda xagga dambe fahm, eeg: wa jacala baynakum mawadda. Ilaahay dhexdiinna wuxuu dhigay, dhexdiinna waa ayo? Waa haweeneydii, waa ninkii iyo zawjkii iyo zawjadii. Wa jacala baynakum mawadda wa raxma, waa mawadda iyo kalgacal wadaaga wey. Xasiloonidu waa xasilooni labadooba helayaan. Haweeneydu ninkay ku xasilaysaa, isaguna haweeneydu ku xasilaya. Ayaa ku yidhi ninkuunbaa haweeneyda ku xasilo, iyadu kuma xasisho? Iyadu ma dhagax baa? Mayna bini aadam ahayn? Waa caynuljahli wey, caynuljahli waa xadgudub, waa faafin la faafinaayo akhlaaqdii iyo dhaqankii gaalada. Waxaan leenahay dhalinyarta noocaas ee waxa noocaasa afka ku waaxaya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsadeen, Ilaahay ha ka baqeen. Waxaa kaloon intaa raacinaya, waxaa in badan iyaduna muuqata dhalinyarta marka ay aroostaan ama ay arooskaba u dhow yihiin, waxaad arkaysaa dhaqanno aada iyo aada u liita ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa inan dhalinyara oo inantii au la haasaa waayey jilbaha ugu joogsanaya, jilbuhu joogsanaya ama loo dhisayba. Bilaahi calaykum, ma bannaan tahay sharcan in qof qof kale au jilbaha ugu joogsado? Ma bannaan tahay, jilbaha iska dhaafe, inaad u foorarsato qof kale, inaad u sujuuddo? Ma bannaan tahay? Waa waxa weeye dhaqan liita oo gaalada laga keenay wey, dhaqan liita oo gaalada laynooga soo minguuriyey weeye, oo dhallinyartii maanta muslimiinta ahayd ayna la xishoonayn, la gabanaynin, weliba ay iska duubayaan isagoo jilba u jooga. Markaa muu caabudayaa? Shahwaday daacad u yihiin markaas oo maaha. Ilaahay sujuuddii ay u sujuudayeen iyo Ilaahay wixii au lahaaba way iloobeen. Ayaa loo rukuucaa oo ayaa loo sujuudaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: low kuntu aamiran axada an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Dhegaysta xadiidkan. Haddaan qof farayo, haddaan qof amri lahaa inuu qof u sujuudo, haweenaydaan odhan lahaa ninkeeda u sujuuddo, laakiin layma amrin. Ma bannaana haweenaydu ninkeeda inay u sujuuddo, ma bannaana inay u foorarsato iyo inay u jilba joogsato. Ilaahay unbaa loo jilba joogsadaa. Qaab kaloo qofka loo ixtiraamaa jira. Ixtiraamka qofka aad ixtiraamayso, qiimaynta aad qofka qiimaynaysi, siyaabo kale iyo macno kale leeyahay iyo dhaqan kaleu leeyahay.
Laakiin qof in jilbaha loogu joogsadaa ma banna. Waxaan leeyahay dhalinyarta raadinaya magac, raadinaya adduunyada magac ka raadinaya, in la hadal hayo raadinaya, in la hadal hayo la yidhahdo heblaayo jecel yahay, waxaa kaaga wanaagsan inaad Ilaahay jeclaato ood Nebiga jeclaato oo sunnada aad ku dheganaato oo qofka aad guursanayso qof dhowrsoon ay noqoto oo baraha bulshada aanad soo dhigin ayaa wanaagsan. Laakiin haddaad waxa weeyaan aad u aaba yeelaynba, si ay dhalinyarta qaarkood sameeyaan, inantii oo madax qaawan oo timaha shaydhaysa oo jidhkeedii au muuqdo baa la duubaya, waa la duubaya. Markaas baa adduunyada o dhan la gaadhsiinaya. War aaway dadnimadii, aaway damiirkii, aaway diintii, aaway akhlaaqdii? War inantan aaway dadkii dhalay, hooyadeed, aabbaheed, walaalkeed, abtigeed, halkuu maray dareenkii? War dadka maxaa kiiradii iyo xishoodkii maxaa ka qaaday? Xaggee loo socdaa? Maan la xishoonaynin? Inantan inan baa guursanaya, maynamada malaayiin baa guursanaysa, daawanaya. Ta kale, inankan raalli ka ah in gabadha uu guursanayo la daawado, rag oo dhani ay daawadaan, ma keligii buu guursanaya mise rag oo dhan buu dhisay? Ku kasta oo mobilka sidaa u riixay baa u arkayo o daawanayo. Sow dayuuth maaha? Waa dayuuthkii Nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam, saddex ma galaan jannada. Waxaa ka mid a addayuuth. Dayuuthku waxa weeye waa qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa xumaha raalli uga ah, raalli ka ah, iska faraxsan, iska qoslaya, kaasi weeye. Ilaaha laga boqo, Ilaahan ka xishoonno. Da'yarteenna iyo dhallinyarteenna waxaan leenahay, annagoo nii ducaynayna, adeerayaal iyo aabbayaal, Ilaahay ka cabsada. Waxaa wanaag ku gaadhi maysaan, mustaqbal wanaagsan ku heli maysaan. Reerka aad ku yagleelaysaan ead ku aasaasaysaan Ilaahay cadhadiisa, ma reer baaqi noqonayuu ni leeyahay reerkaasi? Reer nacdal lagu aasaasay, nacdal Ilaahay lagu aasaasay, macsiyo lagu yagleelay oo dhidibada loogu tumay macsiyo, ma reer jirayuu noqonayaa reerkaasi? Ma reer mustaqbal luu noqonayaa? Waxaa taa ka daran kuwa daawanaya, aabbaha, hooyada, adeerka, eddada, abtiga, kuwa daawanaya hareere jooga ee aanaan qabanayn inan ka yar, aanan inta yar ee dhalinyarta yar. Nin yari waxaa la yidhi intuu arrin ka intuu ood ka boodu arrin ka booda. Talay u baahan yihin dhalinyartu, qabashay u baahan yihiin, tilmaan bay u baahan yihiin, tusaalayn bay u baahan yihin, toosin bay u baahan yihiin. Aaway dowrkii aabbuhu, aw mas-uulkii? Maan daawanaa hawshan? Hawshani waa hawl yaa badan. War miyaanad ogeyn guurku inuu yahay maqsad weyn oo maqaasidda shareecada ka mid ah? Waa arrin weyn wey, shareecadu aada u ilaalisay. Waxaan ku soo ururinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna toosiyo, dhalinyarteennana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo, waalidiinta iyo mas-uuliyiintana Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka ka saaran ubadkooda iyo ummadaba Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha dareensiiyo. Dhammaanteenna Ilahay mas-uuliyadda iyo waajibka diinta inaga saaran Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.